Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan kabtanka kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain, Sergio Ramos, oo toddobaad kore u dabaaldegay sanad gurihii 34aad. Inaan idinkala wadaagna macluumaad dhammaystiran oo ay dabcan kasoo daabac shabakada UEFA. Ramosna waxay UEFA u hibeysay maqaal u gaara oo ay kaga sheekeysay waayihiisii ciyaareed, waxyaabaha u hirgalay, dadka asaga la soo shaqeyn aragti ahaan waxa ay ka qabaan horumarka ciyaareed uu sameeyey, guulaha uu gaaray iyo sidoo kale rikoorada u dhiman inuu sameeyey kabtankan dabcan guusha uu saaxiibka ah. Haddaba marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa dadka asiga ehelku ah ama la soo shaqeyn aragti ahaan maxay ka dhaheen Sergio Ramos. Sergio Ramos dabcan waxaan soo qaadan doonaa marka koowaad Zinedine Zidane, macalinka kooxda Real Madrid asiga si gaar u maamulay, aragti ahaan muxuu ka dhahay ama waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Zidane wuxuu dhahay: "Aniga Ramos igama yaabiyo, sababtoo waxaan arkaa mar walba uu garoon ku jiro inuu saameyn lixaad leeyahay. Waxaan arkaa dadka ciyaaraha ka faaladan kulan walba inay taxliilaan Ramos saameynta uu leeyahay, laakiin aniga midaas lama yaabo, sababtoo toddobaad kasta ayuu hogaamiye kooxeeda u yahay. Waxaa mar walba ku xasuustaa geesinimada uu leeyahay, ciyaartoyda si uu dhiirigeliyo. Marnaba ma arka Ramos oo niyo jabsan. Sidoo kaletana waa shaqsi aan marnaba niyo jabin. Waxaan kaga mahad celinayaa guusha weyn aan kooxda Real Madrid ku gaaray inuu asaga kaalin weyn ka qaatay." Daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos afar jeer ayuu ku guuleystay UEFA Champions League, sidoo kale afar jeer wuxuu qaaday Liga Spain. Waxaa intaas u dheer dabcan laba jeer inuu ku guuleystay koobka qaramada Yurub, gaar ahaan Euro 2018, Euro 2012 xulka Spain oo la qaaday, iyo sidoo kale koobkii adduunka 2010 xulka Spain uu kula guuleystay. Kani waa dabcan mid lagu tilmaamo daafac casrigan qaaradda Yurub kan ugu wanaagsan ee caalamka, wuxuuna waqtigiisa ugu badan haatan ku qaatay kooxda Real Madrid iyo xulka Spain. Aan sii wadna shakhsiyaadka ka hadleen, waxaan soo qaadanaa Carlo Ancelotti, macalinkiisii hore oo dabcan Ramos soo maamula markii ay Madrid isla joogeen. Wuxuu yidhahday Carlo Ancelotti maruu taxliilinaya awoodda iyo kartida Ramos, wuxuu yidhahday: "Waxaan soo arkay daafacyo badan oo cajaa'ib badan markii ay noqoto farsamada, raacashada iyo hogaaminta. Waxaan soo qaadan karaa," ayuu ka dhawaajiyey, Fabio Cannavaro inuu aad ugu fiicnaay waxaa la dhaho man marking ama dabcan sida loo raac ciyaartooyda weerarka oo cagta cagta lagu saaro. Waxaan kaloo sidoo kale Ancelotti uu ka dhawaajiyey soo arkay Franck Baresi aan garoon isla galnay, legendigii Milan, kaasi oo uu ka dhawaajin uu ahay hogaamiye gadaal kasoo abaabul Milan, kubadda aan laga qaadi karin, hogaamiye adag ahay, raacashadiisii fiicneed, dheeshiisana aad iyo aad u sarreysay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay dabcan Carlo Ancelotti daafacyo badan uu soo maamulay, laakiin wuxuu dhahay Sergio Ramos wuxuu kaga duwan yahay kuwaas aan difaacyadaas aan soo sheegay, xirfadaha kala gogoonida ay caan ku noqdeen ayuu dabcan isku wada leeyahay. Ancelotti wuxuu ka dhawaajiyay Ramos inuu ku fiican yahay daafacashada, hogaaminta, kubadda lugta lagu ciyaarayo, gool dhalinta iyo marnaba inaan la quusanin. Saa darteed wuxuu leeyahay meel walba ayuu dabcan Ramos ka dhisan yahay. Waxa ugu weyn aan ku dooranayn waxay tahay, uu ka dhawaajiyay, hogaaminta uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay marka uu garoon ku jiro. Dhinaca kale haddii aan soo qaadana Thiago Silva oo Paris Saint-Germain kabtan u ah, sidoo kale Sergio Ramosna marar kala duwan iska hor imaadeen, wuxuu dhahayay: "Si fiican ayuu kubadda u difaacan karaa, si fiican ayuu kubadda u ciyaari karaa, qof kastoo weji ka weji isaga hor imaadaan kama cabsado. Waxaan ku tilmaami karaa ciyaartooy dhammaystiran." Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Luis Suarez, weeraryahanka kooxda Barcelona iyo xulka Uruguay oo ay marar kala duwan El Clasico isku heleen. Luis Suarez xushmadu u hay Sergio Ramos wuxuu ka dhawaajiyay inuu yahay daaficii ugu dhibka badnaa uguna adkaay taariikhda iska hor imaadaan. Wuxuu yidhahda waa mid awood badan, waa mid waayo arag ah, sidoo kale dhammaystiran, mar walbana diyaar u ah inuu cagta cagta ku saaro. Waxaan ku tilmaami karaa daaficii ugu dhibka badnaa nolosheeda aan iska hor imaano. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana si kooban kula wadaagna dabcan xulka Spain intuu Ramos u ciyaaray maxaa u suuragalay. Wuxuu u ciyaaray 170 kulan, wuxuu u dhaliyay 21 gool. Markii aan fiirna tartamada Yurub ee loo yaqaano UEFA Club Competition oo la isku daray UEFA Europa League, UEFA Champions League, UEFA Super Cup-ka, wuxuu ka soo muuqday 134 kulan, wuxuu ka dhaliyay 16 gool. Markii aan fiirno dabcan waxa loo yaqaano domestic competition ama tartamada maxalliga gudaha Spain laga ciyaaro, Sergio Ramos wuxuu ka soo muuqday 576 kulan, wuxuu ka dhaliyay 80 gool. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka markii la fiiriyo kooxdiisa Real Madrid wuxuu u ciyaaray lix kulan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino Sergio Ramos iyo kooxaha uu caan ku noqday ama naadiyada uu ciyaaray, ninkan waayihiisii ciyaareed wuxuu ku xindaaban yahay kooxaha Sevilla iyo Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Sevilla markuu horumar ciyaareed ku sameeyay asigoo wiil yar oo 19 jir ah, waxaa dabcan soo iibsatay kooxda Real Madrid oo kusoo qaateen 27 milyan oo euro xagaagii 2005-tii, waa 15 sano ka hor. Ilaa maantadan la joogo waa Isbaanishka ugu qaalisan taariikhda ee da'diisa ka hooseysa 20 sano ama waxaa loo yaqaano teenager. Spanish da'diisa ka hooseysa 20 sano oo lagu iibsaday ma jirto 27 milyan oo euro ilaa waqtigan la joogo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos haatan waxaa u suura gashay 16 xilli ciyaareed isku xigto in La Liga Spain uu dabcan gool ka dhalinayo. Xilli ciyaareed kasta waxaa qasab daafacan in shabaqa uu gaar La Liga Spain oo kasoo muuqanayo, waana rikoor u gaar ah oo daafac uu ka sameeyay taariikhda La Liga Spain. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, inta uu kooxda Real Madrid joogo waxaa u suura gashay dabcan inuu dhaliyay 11 gool hal xilli ciyaareed, waana goolashii ugu Badnaa hal season uu dhaliyo, waana xilli ciyaareedkii 2018 2019, ayadoo dabcan 11-kaas gool sideed gool ka mid ay dabcan ahayn gool kulaad. Shakhsi ahaanna waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan ee hal season uu dhaliyo 11 gool. Hadda waa daafac oo hal season dhaliyo 11 gool. Waxay ka dhigan tahay ninkan raganimadiisa dheeraad inay tahay oo shaqadii loo idmaday wax ka weyn uu la imaaday. Marka Sergio Ramos ma hilmaami kara shakhsiyan xilli ciyaareedkii 2018 2019, maadaama goolashiisii ugu badnaa hal season uu dhaliyay kooxda Real Madrid ama shakhsiyadiisa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos wuxuu ka mid yahay ama uu qayb ka yahay daafacyada naadirka ee UEFA Champions League ama tartamada Yurub wacdara ka dhigeen oo ay u suura gashay laba finaal oo kala duwan shabaq inay gaaraan. Weliba Ramos shakhsiyan wuxuu yahay daafaca kaliya ee markii loo bixiyay koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League laga soo bilaabo 92 93 ilaa iminka ee laba finaal oo kala duwan shabaqa gaaro, wuxuuna sidaas sameeyey 2014 iyo 2016 finaaladii ahay, asigoo dabcan Atletico Madrid ka dhaliyay goolashaas. Waxaa dabcan darajadan kaga horeyn markii la dhaho koobka horyaalada Yurub daafacyada kale Tommy Gamewell oo 67-dii 70-kii shabaqa gaaray iyo Phil Neal, daaficii caanka Liverpool u ciyaar, oo 77-dii iyo 84-tii shabaqa gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos shakhsiyadiisa rikoorada u yaal wuxuu ku kobciyey sanadii 2016 markii UEFA Super Cup gool ka dhaliyay kooxda Sevilla, waana naadigii soo barbaaray. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Sergio Ramos finaalo caan in shabaqa gaaray, UEFA Champions League finalkiisa laba jeer shabaqa gaaray, FIFA Club World Cup finalkiisa shabaqa ayuu gaaray, UEFA Super Cupna shabaqa ayuu gaaray. Marka daafac dhexe oo saddex tartan oo caalami finalkooda shabaqa gaaray waa arrin kaleeto oo Sergio Ramos u gaaray. Bal markaana fiirino xulka Spain waxyaabaha u qabsoomeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos waxaa u suura gashay dabcan markii uu u dabaaldegayay ama 4 maalmood ay ka dhineed sanad guurihii 19aad in dabcan xulka Spain loogu yeeray oo kulan rasmi uu ciyaaray, waxayna ka dhigan tahay inuu sameeyey rikoor ah muddo 55 sana ciyaaryahan da'dii 19 sano ka hooseyso oo xulka Spain full international match u ciyaaro. Wuxuuna sameeyey rikoorkaas gaar ahaan markii uu ciyaaray 2006-dii isaraabkii koobka adduunka oo xulka Spain ay wajaheen dalkii laisku oran jiray Serbia and Montenegro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay Ramos wuxuu noqday ciyaaryahan joogto ugu ciyaaro xulka Spain. Wuxuu kula guuleystay tartankii Euro 2008, sidoo kale wuxuu la qaaday koobkii adduunka 2010 iyo tartankii Euro 2002 alif. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan wuxuu caan ku yahay mar walba markuu u ciyaarayo xulka Spain inuu qaato nambarka 15aad, halka marka Real Madrid uu joogo nambarka afraad uu qaato. Xulka Spain nambarka 15aad wuxuu u qaataa inuu u hibeeyey ama dabcan uu xiran jiray saaxiibkiisii Sevilla isla joogi jireen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Puerta, kaasi oo dabcan sanadii 2007-dii sikadiisa u dhintay. Wixii markaas ka dambeeyay Ramos nambarka 15aad wuxuu u qaatay inuu saaxiibkiis ku xasuusto oo isku kooxda ahaan jireen. Wadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos waxaa u suura gashay tartankii qaramada Yurub ee 2006-dii Faransiiska martigeliyeen in dabcan uu noqday kabtanka koowaad ee xulka Faransiiska, kadib markii Iker Casillas uu kursigii keedka galay oo David de Gea dabcan laga dhigay goolayaha koowaad ee xulka Spain. Wixii markaas ka dambeeyay 2016 ilaa iminkani Sergio Ramos waa kabtanka xulka Spain. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos wuxuu dhaafay Iker Casillas oo hore u haystay rikoorka xulka Spain, kaasi oo dabcan u ciyaaray 167 kulan, wuxuuna dabcan rikoorkan dhaafay taariikhda markeed October 2019 kulan xulka Spain 1-1 ay la galeen xulka Norway oo ka tirsanaa isaraabka tartanka qaramada Yurub Euro 2020, haatan loo bedelay Euro 2021. Haatan guud ahaan xulka Spain wuxuu u ciyaaray Sergio Ramos 170 kulan ayuu u ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin ama idin la wadaagno waxyaabaha aadan ka aqoonin Sergio Ramos oo ay macquul inay noqon doonto markii kugu horeysay oo aad ogaan doonto. Waxyaabaha aan Ramos lagu ogeyn, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid inuu yahay taariikhda ciyaaryahanka ugu badan ee kooxda Real Madrid u ciyaaray, kaasi oo casaanka ugu badan la siiyey. Ilaa iminka waxaa u diiwaan gashan 26 jeer casaan in la siiyey dhammaan tartamada kala duwan asigoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kaleeto El Clasico wuxuu qaatay shan jeer ayaa la siiyey casaan, waana rikoor u gaaray. Ma jira taariikhda ciyaarahan El Clasico kasoo muuqda kulanka Barcelona iyo Real Madrid dhexmaro oo shan jeer casaan la siiyey. Sidoo kaleeto El Clasico ugu dambeysay casaan uu qaatay ciyaaryahankan waxay ahayd kulan dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona 3-2 ee Real Madrid kaga badiyeen oo lagu ciyaaray garoonka Stadio Santiago Bernabeu Abriil 2017. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos markii la fiiriyo La Liga Spain wuxuu ka sameeyey rikoor kadib markii la siiyey casaankiisii 19aad ciyaar dhacda December 2017 kooxda kubadda cagta Real Madrid 0-0 la gashay naadiga Athletic Bilbao. Waa rikoor u gaar ah taariikhda, ma jira ciyaaryahan La Liga Spain kasoo muuqday oo 19 jeer casaan loo taagay, wuxuuna rikoorkan kala wareegay ciyaartooyda ay ka mid yihiin Javier Agudo iyo Pablo Alvaro oo 18 jeer hore casaan loo siiyey. Haatana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Ramos wuxuu marayaa 20 jeer casaan in la siiyey La Liga Spain oo rikoorkiisii uu sii kororsaday. Markii la fiiriyay dabcan UEFA Champions League, Sergio Ramos guud ahaan wuxuu qaatay afar jeer ee casaan loo taagay. Casaankii ugu dambeeyana wuxuu qaatay bishii Febraayo kulankii dabcan Real Madrid guuldaro kala kulmeen Man City wareegii 16aad Champions League lugtiisii koowaad oo Real Madrid garoonkooda 2-1 looga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha muhiimka ee Sergio Ramos laga aqoon waxaa ka mid ah in daafacana u joogaan saddex wiil. Saddexdaas wiilna waxaa lagu kala magacaabaa Sergio, Marco iyo Alejandro, waxaana u dhashay dabcan haweeneyda TV kasoo muuqata ama.
TV ka shaqeyso ee lagu magacaabo Pilar Rubio, oo sidoo kale dhanka modelkan caan ku ahayd. Wuxuuna dabcan si rasmi u guursaday 15-kii Juun 2019 ama xagaagii hore, asagoo xafladan u dhigay kadib markii muddo dheer ee saaxiibo ahayeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirino Sergio Ramos waxyaabaha laga rabay inuu gaaro ka hor intuusan kubadda cagta ka fadhiisanin. Sergio Ramos waxaa laga rabaa inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay ee saddex jeer ku guuleystay koobka qaramada Yurub, maadaama haatan laba jeer uu tartankan qaaday. Haddii mar saddexaad uu la qaado xulka Spain, rikoor ayuu dhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay saddex jeer ku guuleysta koobka qaramada Yurub. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos wuxuu rabaa inuu noqdo dabcan daaficii ugu horreeyay ee taariikhda UEFA Champions League saddex final oo kala duwan shabaqa gaaro ama dabcan ciyaaraha finalka gool dhaliya, asigoo kooxda Real Madrid u ciyaaray. Haatanna wuxuu sameeyay laba final oo Champions League shabaqa inuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos wuxuu rabaa inuu gaaro 150 kulan oo UEFA Champions League ah. Haatan wuxuu ciyaaray dabcan 124 kulan. Sidoo kalena wuxuu u baahan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, laba jeer oo dheer inuu ku guuleysto UEFA Champions League si uu u barbaray legendiga weyn ee kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Francesco Gento, oo lix jeer qaaday competition koobka horyaalada Yurub. Haatana Ramos wuu sameyn karaa, maadaama uu 34 jir yahay, ilaa 36 jir hadduu sii ciyaaro laba season nagu soo falo kooxda Real Madrid Champions League qaado, rikoorkii Francesco Gento wuu barbareyn karaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos wuxuu rabaa inuu noqo taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan ciyaartoyda dalka Yurub u dhasheen ee xulalkooda kasoo muuqdaan. Haatan wuxuu ciyaaray ama xulka Spain u dheelay 170 kulan. Rikoorkan waxaa haysta Gianluigi Buffon oo xulka Talyaaniga u ciyaaray 176 kulan. Kaliya Ramos wuxuu u baahan yahay lix kulan inuu xulka Spain u ciyaaro si uu u barbaray rikoorka Buffon u yaalo. Buffon waa taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan ciyaartoyda Yurub dhasheen ee dalalkooda u ciyaareen. Rikoorka adduunyada markii la fiiriyo, Sergio Ramos waxaa ka haysto ama uu rabaa inuu gaaro legendiga weyn ee dabcan Masaariga ah, ninka lagu magacaabo Axmed Xasan, oo xulka Masar u ciyaaray 184 kulan, waana world record. Balse marka koowaad Ramos ha gaara Gianluigi Buffon, kadib ayuu gaari karaa rikoorka Axmed Xasan, waa haddii la nool yahay, kaasi oo 184 kulan u ciyaaray xul kubadda cagta Masar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha oo aan u hibeynay Sergio Ramos oo toddobaadkii dhew u dabaaldegay sanad gurihii 34aad, intaas ayaan kusoo idinana. Fadlan fikirkaaga kadhib waxyaabihii aan kasoo qaadan Ramos. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.